Hay-adda xanaaneynta carruurta ee Save the Children oo iyadu waayadan dambe wasaaradda waxbarashada Somaliland ka taageeraysay kor u qaadidda aqoonta macalimiinta iyo qorshe howleedkooda ayaa maanta waxa ay mas-uuliyiin ka socday hay-addan iyo maamulka waxbarashada gobolka Saaxil si wada jira u soo xidheen aqoon kororsi ama tobabar muddo 5 maalmood oo uga socday magaalada Berbera 45 macalin oo ka kala socday gobolada Saaxil iyo Togdheer. Waxaana aqoon kororsigaasi ka mashruuca tayeynta macalimiinta ee ay soo bixiyaan kharashka ku baxa wadamada Midowga Yurub, waxaana fulisa mashruucan oo lagu magacaabo Scott PS hay-adda Save the Children ee xanaaneynta carruurta. Waxaa kaloo ka mid ahaa aqoon kororsigan sidii ay macalimiintu ka qayb qaadan lahaayeen xakamaynta iyo wacyigelinta xanuunada faafa ee ardayda iyo bulshada dhexdooda. Xafladda maanta aqoon kororsigan lagu soo xidhayay ayaa waxaa ka soo qayb galay ku-xigeenka madaxa mashruucan tobabarka macalimiinta ee hay-adda Save the Children, Axmed Abakor, isuduwaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale, iyo ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Saaxil, Khadar Cali Cilmi, iyo weliba mas-uuliyiinta Jaamacadda Culumta Badda Berbera oo iyagu xaruntooda lagu qabanayay aqoon kororsigan. Waxaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiya tobabarkan aqoonta macalimiinta kor loogu qaadayo Axmed Abakor Maxamed oo ah mas-uulka ka socday hay-adda Save the Children, ahna ku-xigeenka madaxa mashruucan tobabarka macalimiinta.
Macalimiinta ka kala socda markaa degmooyinka Berbera iyo Burco ee labada gobol ee Togdheer iyo Saaxil, aad iyo aad baan marka hore idinku soo dhaweynaa markaa barnaamijkan maanta inoo soo gabagabowaya ee muddada inoo soo socday. Barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay markaa mashruuca ballaaran ee tababarka macalimiinta Scott PS ee markaa fulisay hay'adda Save the Children iyo wasaaradda waxbarashada isku kaashadaan. Mashruucana ah markaa mashruuc ujeedadiisu tahay in kor loogu qaado tayada waxbarashada dalka. Si tayada waxbarashada dalka kor loogu qaado, waxaa xoogga la saaray markaa in kor loo qaado tayada macallinka. Marka macallinka la tayeeyo, halka loo socdo ayadana waxa weeyaan inuu markaa waxbarasho tayo loo gudbiyo ardayga, kadibna ubadka inoo soo baxaya oo ah markaa mustaqbalkii berite ee qaranka Somaliland inay noqdaan markaa dad aqoon tayo leh bartay, isla markaana naftoodana wax ka bedeli kara, bulshadana wax kusoo kordhin kara, sida siyaasadda qaranka ee waxbarashada ay tilmaamayso. Muddo 3 sano mashruucan soo socday waa gebageba weeyaan, waa bishii ugu dambeysay bay ku jirnaa, bisha dambu dhammaanaya. Waxaa ka qalin jebiyey markaa in ka badan 2000 oo macallin ayaa tababarka kasoo qalin jebiyey dugsiyada sare.
Mawduuca halkan aynu ku baranaynay dhowrkii cisho aynu joognay wuxuu ahaa runtii mawduuc aad iyo aad u muhiima. Macallinku hawl culus baa dusha ka saaran, sidii horeba looga dhawaajiyey. Markaa mawduucyadan halkan ka baranay waxaa ka mid ahaa habka macallinku usoo diyaargaroobayo ee duruustiisa uu soo diyaarsanayo, hadday tahay mid weekly ah iyo hadday tahay mid daily ah. Waxa weyaan macallinka hawsha ugu culus ee la doonayo inuu miisaanka saaraa. Macallinku haddaanu preparation sidan, waxaa la yidhahdaa waa askari bilaa qoriyo, yidhahda waan dagaal tegaya. Been weeyaan wuxuu sheegaya, wuxuu dhigayaana waa been. Markaa waxaan filayaa mawduuca inaad si wanaagsan uga faa'iidaysateen lesson planka iyo scheme of worka. Waxaa kaloo halkan aad ku qaadateen teachers code of conduct. Waxaad noqotay kooxdii ugu horreysay nasiib u heshay in lagu tababaro habdhaqanka macallinka. Iyo waxaan idinkula dardaarmayaa keliya inaad fariintaasi gudbisaan, macallimiinta kalena aada wada gaadhsiisaan.
Waxaan filayaa macallimiintu waxa weeyaan waalidka labaad ee ummadda. Waxaan filayaa aqoonta lagu hago guriga marka laga yimaado kasokow, cidda la rabo inay qaybteeda qaadato waa idinka. Waxaana filayaa halkan waxaa ku qaadateen tababar kooban, laakiin muhiimaddiisu ballaaran tahay.
Qaar ka mid a macalimiinta tobabarkan qaadanaya ayaa iyaguna dhinacooda ka warramay waxyaabaha ay tobabarkan ka faa'iideen, iyaga oo dhammaantood sheegay inay faa'iido buuxdo ka heleen, taasina ay u gudbin doonaan ardayda iyo bulshooyinka ay wax u dhigaan. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.